Ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan inaanu la wadaagno bahwadaagta amba dadka stakeholderska aanu ka wada shaqeyno qaybtan caymiska, inaanu la wadaagno laba qodob oo muhiima. Waa marka koowaad inaanu guudmar baan ku samaynay oo study baan ku samaynay xaaladda ay ku sugan tahay qaybtan caymisku. Marka inaanu idinla wadaagno halkaa waxa ka muuqda oo qof walba hor yaalla reportkii sanadkii 2022, inaanu la wadaagno dhammaan stakeholderska. Markaa warbixintaas presentation baa laga samayn doonaa. Tiimkii soo diyaariyey oo halkan ku sugan maanta ayaa inala wadaagi doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa oon rabaa inaad ka codsado in hal mar sacabka u tuntaan tiimkii soo diyaariyey, oo ay ka mid tahay inanta halkaa fadhida Saado, oo uu ka mid yahay Jawhar ninka halkan fadhiya, Cabdilbaasid iyo Farax. Markii koowaad ma aha, sanadkii hore laftirkiisa waxay diyaariyeen warbixintii muxuu ahaa caymiska ee sanadkaas oo anfacay muxuu ahaa dadka shirkadaha cusub ee raba inay maalgashadaan qaybtan caymiska. Aad bay u anfacday. Waxaa ka mid ah iminka ninka halkan fadhiye, Maxamed Cabdilaahi, oo inagala jooga shirkadda Ta'miini Jabuuti, oo aad u xusay reportka uu muxuu ahaa aanu siinay la wadaagnay. Marka inaanu guud markaa ku samayno qaybta caymiska. Marka warbixintaasi waxay isugu jirtaa warbixin luuqadda Ingiriisiga ku qoran, dadka aan af Soomaaliga akhriyin ayaan ugu talagalnay, iyo warbixin af Soomaali ku qoran oo aan ugu talagalnay dee dadkeenna. Marka hadalkaygu intaasuu ku kooban yahay. Waxaan inoo soo ajendaha qaybaha dambe inuu muxuu ahaa aynu geli doonaa, presentationka inooga horeyn doonaa, dabeeto hadallo kooban baynu geli doonaa. Marka nuxurka ujeeddada aynu maanta iskugu nimi waxa weeyaan inaanu idinla wadaagno marka koowaad reportkaas oo aanu diyaarinay, iyo dee waxa weeye in marmarka qaar la iswaraysto oo stakeholdersku ay isku yimaadaan oo xaaladda suuqa ay iska waraystaan. Intaasaan hadalkayga ku khatimayaa, waanan idin salaamayaa. Asalaamu.